Bismillahi, alxamdulilah, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Magacaygu waa Suldaan Yuusuf Axmed oo ka tirsan salaadinta gobolka Saaxil iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex. Waxaan halkan kala hadlayaa odayaal xalay habeen hore ka hadlayay TV-ga magaalada Burco oo sheeganayay inay yihiin guddida Habar Jeclo, oo ka hadlayo lahaa waxaa lana dhacay hanti aanu leenahay baa la qaatay, wixii aanu shaqo lahayn waana laga eri. Ayaan doonaya halkan inaan kala hadlo. Waxaan ogayaan u sheegayaa odayaashaas inay dee waddankaas 8 sannadood bay waddanka Habar Jeclo madaxa ka ahayd, mood iyo nool wixii yaallay iyagaa loo tirinayaa. Waxaa la yaaba inay maanta 29 bilood kabacdi yidhahdaan waana la dhacay, ayaa aada iyo aada iga yaabisay. De arrinkaas oo arrin aan qaadan waayay baha Boqor Buur Madoona waanu taageersanay bay yidhahdeen. Waxaan u sheegayaa odayaashaas inay 8-daa sannadood waddanka haysteen wixii mashaariic waddanka soo gashay aan cid islaami dhammaan beelaha Habar Jeclo aan cid ugu iman. Hadday waddada 160-ka kilomitir Hargeysa isku xidha iyo Berbera iyaga qaatay, alaankana shaqa ka wada, wax alla waxa buur aragtay ku yaalla waddanka kala shara dhammaantood iyaga qaatay. Diyaaradaha, labada diyaarada ka hadlayaan Air Dubay iyo Carabiya ayaa usoo kordhay waddanka intuu Siiraanya ka ahaa waddanka madaxweyne, labadiina iyagaa qaatay, iyagaa haysta. Wax alla wax laga qaaday oo nimankaasi ay leeyihiin laga qaaday hudheelka Kilaab Hargeysa, astaanta u ah caasimadda Hargeysa, dee nin ganacsadaa baa la siiyey, qolo lama siin. Nin suldaanaa la siiyey, qolo lama siin. Ninkiina hadday dowladda isku afgaran waayo dee way kala noqonaysaa heshiiskiina, dee wixii ka galina waa loo celin doonaa. Waxaan leenahay in madaarka Berbera 90 milyan baa ku baxaa layidhi. 90-kaa milyan ee ku baxay Habar Jeclo cidoguma mana qandaraasyada iyagaa qaadanayay, habeen iyo maalin iyagaa qaadanayay. Dekeda Berbera iyo dhiibbool ninka ka madaxda Cali Ismaaciil waa iyaga, meel kasta iyagaa alaankan fadhiya. Madaxweyne Muuse Bixina dee way doorteen, iyagaa doortay. Hadday doorteenna waxaan leenahay war ma waxaa u dooranayseen Muuse Bixi inaan laydinkaga daba imanin mashaariicdii aboobteen iyo ayaa u dooranayseen waddanka? Waxaan leenahay arrinkaas waa arrin ayaan darre idinku ah beesha Habar Jeclo. Waxaan leenahay inay maanta TV-ga soo fadhiistaan waa arrin idinku ceeba, waa idinku ceeba, idinku ceeba. Waxa weeyaa ninka Obama la yidhahdaa $5 milyan buu ku qaatay biriishada Dacarbudhuq iyo Hargeysa iyo Berbera inta udhexaysa. Xorfaduhu ka qoday dadkii carruurteedii baa ku dhimatay oo maanta gar iyo garashtoona lama marino. Waanu iska afsan, TV-na kamaana hadal, cidna maanaan cambaareen. Shareecada markaanu tagnayna waxa la yidhi waa waxba kuma leeyin, iskaga taga. Waanu xishoonno, waanu aamusnay. Waxaanu leenahay waa ilmaadeen reyaal, maanta waddankan wax alla wax kaga tagteen ma jirto. Sida ayax ayaa sidaa dirteen magaalada Berbero, qolfoofaan ku dhex nool, waxa alla wax dhex yaallaa jira. Meeshii shilin ka soo baxay idinkaa qaatay, hadday dhaqaalatay idinka gacantiina galay. 8-daas sannadood maanta waddankii wax alla wixii mood iyo nool uu lahaa oo dhan habadooda oo isla yaabo xishooda. 9, 6, 8 sannadood baa laydin eegaya waddankaasoo guranayseen. Qof maalin TV-ga soo fadhiistay ma jiro, qof idin cambaariyey ma jiro. Waxaa mashaariicisa siinayseen in inanka Cumar Seefe Berbera waxa weeyaan isagaa Berbere buurahaasoo dhan wuxuu saaray karasharo. Cid islaami wuxuu jaygii buu iibinayaa buurahayagii aan joognay oo deegaankaygii. Cid islaami lama ahda, cidina may qabsan. War waxaan leeyahay xishooda, leeyahay Habar Jeclo xishooda oo ka daaya waxa TV-yada ka daysaan oo madaxweynahana cambaarinta ka daaya. Waxaa iminka soo baxday inaad kadib beeska Berbero iminka fashilmay inay lacagteedina idinkaa qaatay. 90 milyan baa lagu sheegay inay 90-kaa milyan cid idinkaa gacantiina gashay. Baashe Morgan inanka la yidhaha madaxweynuhu soddonka ahaaba gacay artaas ka soo sugtay, cid idinku tii ma jirto. Maantana waa taa fashilantay ee laysku dhalaashay la arkayo. Waxaan leenahay mashaariic kastoo soo hadday DP tahay maanta cidda dilaashay waa idinka. Kii shidaalka ee waddanka macdintii timi idinkaa dilaalay, kii batroolka idinkaa dilaalay. Cid alla cid waddanka mashaariicdiisii idinku timi ma jirto. Waxa alla wixii mashaariic waddankaa soo gashay 90% beesha Habar Jeclaa qaatay. Dee waxaana maantana arkaa laydinka waxaan u sheegaya Habar Jeclo, Siiraanye ninka Hargeysa keenay waa Muuse Bixi. Habar sanka ka geliyey, sankaas uu idin doolo qabadsiiyey taas oo Habar Awal sanka kaga miday Hargeysa. Isagaa Habar Jeclo dhidibka u taagay Siiraanye in ku soo baxa Hargeysa. Waxaan leeyahay abaal ka wadaagtan buu idinku leeyahay maanta, codashada mid ka weyn buu idinku leeyahay maanta Muuse Bixi. Inankaa yare safiirka ahee Dubay laga bedelay waxa uu sheegaya dee waa run, waa xaqiiq wahay, uu ogyahay inuu wixii halka ahaanta gunteedu ogyahay, wixii isaga waxbaa buu ogyahay. Waxaan leenahay taas sankii uu naga geliyey Muuse Bixi waxayna dhaxaysa in mashaariicdii waddanka gacantiina ay gasho ay dhaxaysa, wax kale kama nahan. Nin kaloo Habar Awal koob kacay ma jiro. Waxaan leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun ka waantooman, arrinkaa xaal ka bixiya Habar Jeclo haddii caqli ku jiro.